Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta soo dhawaada, waa mar kale barnaamij kale. Barnaamijkeena maanta, insha Allahu tacaala, waxaan ku qaada dhigi doonaa arrin kasoo cusboonaaday xaggii soo galootiga, laanta socdaalka iyo immigrationka dalkan Maraykanka. Arrinkaas oo ku saabsan dadka soo galootiga ah, ama darbi kabooda ahaadaan, ama viisaha ku imaadaan, ama qof qaxooti lagu keenayba ha ahaadaane. Donald Trump iyo xertiisa ayaa waxay isku dayayaan in ay dadkaas, haddii ay qaataan lacagta cayrta, inay ka hor istaagaan inay qaataan deganaanshaha rasmiga ah ee green cardka. Marka arrinkaas ayaan insha Allahu tacaala qodobkaas ayaan ku eegi doonaa programkeenan maanta. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo kooxda kasoo mid noqo. Haddii aad hore noola joogtayna, like and share the video, waan idinka mahad celinaya. Aan ku bilaabaya, waxaa bishan 20-keeda la dhaqan gelin doonaa, hadduu Ilaahay idmo, ama lasoo gudbin doonaa sharci. Sharcigaas oo ah dadka ceyrta qaata in aysan xaq u lahaan doonin inay qaataan green cardka, sharciga rasmiga ah ee joogtada dalkan. Haddaba arrinkan horey ayaa waxa u sameeyey Madaxweyne Donald Trump. Madaxweynahaas markii uu horey u sameeyey 2020-kii, tookadiisii hore oo uu madaxweynaha ahaa ayuu sameeyey. Waxaana dhacday in markii Joe Biden uu la wareegay 2021-kii talada dalka Maraykanka, ayaa waxa uu joojiyey dhammaan qodobkaas iyo sharcigaas isaga ah. Trump ayaa waxa uu sheegay in arrinkii uu rabo inuu dib u soo celiyo, maadaama qashinka uu ku daray madaxweynihii isaga ku xigay oo ahaa Joe Biden xilligiisii. Haddaba arrinkaas waa arrin adag. Dadka qaxootiga ku soo galay dalkan Maraykanka waxaa badanaa ay u baahan yihiin inay guri helaan, guri dowladeed. Waxay u baahan yihiin inay kaar caafimaad ay helaan. Waxa ay badanaa qaataan kaarka cuntada maadaama aysan shaqaynin. Dadkaas oo dhan waxa ay u keeni kartaa, buu leeyahay, sharcigan marka la fiiriyo caqabad. 20-ka bishan ayaa lasoo hordhiciisa uu soo bixi doonaa. 18-ka bisha Sebtembar 2026-kana uu dhaqan geli doonaa sharcigan isaga ah, sida uu sheegay madaxweynaha iyo maamulkiisaba. Marka Biden xilligiisii sharcigan uu ka noqday, Trumpna xilligan uu hadda uu joogo dib ayuu cusboonaysiin ugu sameeyey sharcigii isaga ahaa. Marka sharcigan yuu affect garayn doonaa ama yuu saameyn ku yeelan doonaa? Waxa uu saameyn ku yeelanayaa dadka darbikaboodka ah, dadka viisaha ku imaaday oo guurka lagu keenay oo kale, dadka xuquuqda u leh in ay qaataan lacagaha cayrta. Dadkaas oo dhan xaqna waa u leeyihiin oo dee shaqo ma hayaan, dalka waa ku cusub yihiin, howlahooda waa iska adag yihiin. Haddana wuxuu rabaa inuu kusii adkeeyo. Marka madaxweynaha ayaa waxa ay ku eedeynayaan qolyaha u dooda arrimaha soo galootiga ee immigration advocateska la yidhaahdo, ayaa waxay ku doodayaan arrinkan in uu keeni karo in dad wax ay xuquuq u lahaayeen oo dowladda federaalka ah ee Maraykanka ay xuquuq ugu lahaayeen uu ka hor istaagi karo. Dad waxaa jira hataa waxay leeyihiin ilmahooda inta ay ku dhasheen US citizen ay yihiin iyaga, laakiinse haysta sharciga ugu yar dalka ee I-94-ka. Marka sharcigaas yar haddii uu haysto qofka oo hadhowna uu rajo ka qabo ama uu daraynayo in uu qaato green cardka, waxa ay dowladdan hadda jirta iyo xukuumadda hadda jirtaba ay ku adkaysanaysaa waa in qofka uu isku filnaadaa. Markuu isku filnaanshadiisa waa in gurigiisa uu kiraysan karaa, bay yidhahdeen, waa in cuntadiisa uu iibsan karo, waa in kaarkiisa caafimaadka uu dabaran karo, iyo waa inuusan qaadan wax lacaga oo cash ah. Arrinka isaga marka dhibtiisa ayuu leeyahay. Dadkan wax ay xaq u lahaayeen ayaa laga hor istaagaya baa laleeyahay, hataa haddii ay si sharci ah oo legal ah ay ku yimaadeen. So legal iyo illegal labadaba, ama sharci ahow ama sharci darro ahaawe, waxa ay sheegayaan in maamulka arrinkan uu maaragtay ku qaldan yahay. Lakiin maamulka wuxuu sheegayaa xilligan wuxuu ku soo aaday xilli cuntada qiimaheeda ay qaaliyooday, xilli daawada medical expenseska ama qarashaadka ku baxa daawada oo isagana uu adkaaday ayay kusoo aaday, bay yidhahdeen. Marka mar maciishada dadka Amerikaanka ah ee kor u socoto, ma awoodna, bay leeyihiin, in aan ku qarash garayno lacagta canshuuraha dadka Amerikaanka ah, lacagtoodii in aan ku qarash garayno dad soo galooti ah oo qaxootiya oo aan xaq u lahayn. Xogaada yarta ah oo aan haysano waxaan rabnaa, bay yidhahdeen, inaan gaarsiino oo aan deeqsiino dadka Amerikaanka ah oo iyagu baahiyaha goonida ah qaba oo aan shaqayn karin, waayeelada ah iyo carruurta inaan siisano oo aan u kaydsanno ayaan rabnaa, bay yidhahdeen. Marka maamulka wuxuu keenay arrinka isaga. Haddii marka aad cusub tahay, isku day in aad intii aad ka fogaan karto arrimahan aad ka fogaato caasa, sida inaad qaadato kaarka cuntada. Dhibtiisa ayuu leeyahay kaarka cuntada in aad qaadato, guriga inaad low income ku degto, inaad kaarka daawada aad qaadato waa lagama maarmaan. Marka caseska waxaa la yidhi waxaa awood loo siinayaa officerada check garaynayo oo ka socda hay'adda USCIS.
Awood waxaa loo siinayaa in ay case-kaaga markii aad soo xaraysato green cardka ay kaa deny gareeyaan ama ay ku diidaan inaad xaq u yeelato inaad qaadato kaarka deganaanshaha rasmiga ah ee green cardka. Marka arrinkan waxa ay u bixiyeen public charge baa la yidhahdaa, waa in aad dulsaar ku noqoto. Waxa ay ka cararayaan sharciga dadka Amerikaanka ah lacagtooda ay kasoo urursadaan canshuurta, inaad dulsaar ku noqoto oo aad dowladda aad iska duldegto ayay ka cararayaan, sida ay hadalka u dhigeen maamulkan hadda jira, Madaxweyne Trump uu horboodayo. Marka arrinkaas isaga ayaa soo kordhay, waa arrin caqabadiisa leh. Dadka cusub oo saan idin sheegay Amerikaanka America ku cusub oo qaxootiga ah, arrinkan in laga hor istaago, dad badan ayaa ku doodayo in uusan maaragtay fiicnayn inay arrinkan sidan u dhacdo oo qaxootiga ay xaq u leeyihiin, iyo in qaxootiga ay maadaama dad cusub ay yihiin oo dalkan aan shaqanaba wari bilaabin, systemkiina aan fahansanayn, gawaari aan iibsanin, inay iyagana la rabo in arrinkan aan laga hor istaagin as long as mar haddii ay ku yimaadeen, baa la yidhi, si sharci ah oo legal ah oo dalka la keenay, in ay arrinkan uu saameyn ku yeesho ayaa ka cararaynaa, bay yidhahdeen. Marka qaxootiga iyo soo galootiga iyo darbikaboodka iyo dadka xaasaska lagu keenay oo viisaha ku imaaday, hataa carruurta waxaan u malaynaya 21 wixii ka weyn oo viisa ku imaaday waalidka ay keeneen, iyaga naftooda qayb ayay ka noqonaysaa. Laakiin qofka haddii ay arkaan inuu shaqaysanayo oo uu isdaberi karo, dabar cala nafsak, haddii aad isdaberi karto, bay yidhahdeen, ama aad diyaar u tahay inaad isdaberto, programkan waan kusoo dhaweynaynaa, si legalna oo sharci ah ku timaaday dalkan. Marka arrinkaas ay soo kordhiyeen nimanyo, arrinkaas waa arrin caqabadiisa leh oo dadka kolley Amerikaanka ah oo dee America jooga oo soo galay oo sida sharciga kusoo galay ee caqabad weyn ku noqon doonta. Arrinkaas ayaa maaragtay kasoo kordhay arrimaha soo galootiga. Si ilgooniyana waa ay ku hayaan awoodda dadka go'aanka iska leh ee green cardka qabixinayana aad baa loo badiyey, oo waxaa loo siiyey awood in ay dadka soo apply gareeya green cardka arrimaha noocan intay dib uga fiiriyaan ay u diidi karaan inay qaataan dhalashada. Marka arrinkaas ayaan rabay inaan idinka dabageeyo dhammaantiinba. Haddaad inta ila soo gaartayna waa idin mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.